Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkan. Barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa faylashii iyo dukumentiyadii xaddhaafka ahaa ee Wasaaradda Cadaaladda Maraykanku ay sii daysay, oo ilaa haddeertaan lasoo faagayo, maraba marka ka dambaysana waxyaalo kuwii hore ka fool xun ay kasoo baxayaan. 180,000 oo sawir iyo 200 oo video ayay sii daysay Wasaaradda Cadaaladda Maraykanku. Sidoo kale iimaylada iyo qoraalada marka la isku gegeeyo faylashan ayaa waxay gaarayaan 3 milyan oo markaa fayl. Waa faylal iyo tiro aad iyo aad u fara badan. Faylashan oo ninkii ka ganacsan jiray gabdhaha yaryar jirkooda si uu uga iibiyo markaa ragga bilyaneerada ah ee caalamka iyo siyaasiyiinta ayaa Soomaaliya lugaha la soo galay, gaar ahaan deegaanada waqooyi ee Somaliland ayaa marar badan meeshan kasoo dhex muuqday. Qorshayaal fog fog oo uu ka lahaa ninkaani Soomaaliya guud ahaanteedba ayaan doonaya markaa muuqaalkan inaynu iskula eegno, iyo iskuulka Abaarso oo in badan farta lagu wada hayay ama farta lagu wada fiiqayay, oo gaar xaqiiqadii ugu dambeyn Ilaahay uu xaqii feeraha ka dilaaciyo la oran karo. Iskuulkanna wuxuu u taagan yahay markaan wax badan markaa laga bidhaansan karo. Waxaan doonayaa muuqaalkeennan inaynu iskula eegno. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like garaysaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin saaxiibada qiimaha badan ee mar walba na dhiirigeliya ee dhiirigelinta nala garab taagan. Haddaynu muuqaalkeena guda galno, Wasaaradda Cadaaladda Maraykanku waxay sii daysay faylal aad iyo aad u fara badan, kuwaasoo ka dhan ahaa nin ku eedaysnaa muddo 20 sano ah inuu markaa ka ganacsanayay gabdhaha yaryar oo aan qaan gaarin, islamarkaana uu ka iibinayay ragga milyaneerada ee siyaasiyiinta caalamka ah. Faylashaas oo dadka Maraykanku marka ay codsanayeen in la helo oo la sii daayo oo bulshada la wada tuso, maadaama ay gabdho badan oo Maraykana oo yaryar duruufta looga faa'iidaystay, intii lagu yidhi waxaa la idin barayaa in markaa aad actor noqotaan ama filimo aad actor ka noqotaan, maadaama ninkani uu ahaa nin markaa madaxa Hollywoodka uu ahaa filimaanta jilinka. Marka gabdhihii yaryaraa ayaa waxaa lagu soo xerogeliyey in haddii Ilaahay kuu idmaayo filimaanta la bari rabo, loo faa'iideynayo, la horumarinayo gabdho yaryar oo 12 jiro ah, 14 jiro, 15 jiro. Markii gabdhahan ay gacanta usoo galaanna, waxaa lagu samayn jiray intii lacag waaliya la siiyo in laga faa'iideysto oo duruufta looga faa'iideysto markaa oo la fara xumeeyo gabdho yaryar iyo kuwo waaweynba. Waxaa ka soo dhex muuqday faylashan madaxweyneyaal Maraykan ah oo uu ka mid yahay ninkii la oran jiray Bill Clinton. Waxaa ka mid ah oo ku eedeysan laftigiisu ninka lagu magacaabo Trump ee hadda talada haya, inkastoo ay hadda ay aada u xakameynayaan dukumentiyada isaga la xiriira, maadaama uu markaan isagu uu talada joogo. Waxaa kasoo dhex muuqanaya faylashan ninka lagu magacaabo Elon Musk ee bilyaneerka ah. Waxaa kasoo muuqanaya shakhsiyaad caan ah oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaareyaal Ingiriis ah iyo markaa shakhsiyaad waaweyn oo kale. Reer galbeedkii iyo madaxdii reer galbeedka ayaa kiisaskan kasoo dhex muuqanaya markaa, iyagoo gabdho yaryar oo aada u yaryar markaa ku tacadinaya oo faraxumeynaya oo lacag markaa uga faa'iidaysanaya iyo duruufo noocaas. Shuruudaha uu ninkan gabdhaha ku xulan jiray waxaa ka mid ah, sida la warinayo, inay gabdhuhu yaryar yihiin oo 14, 13 ilaa 15 ilaa 17 ay yihiin, oo intaas aysan ka weyneyn. Haddaynu intaa tacriifkiisa uga baxno, Soomaaliya qorshaha weyn ee uu ka lahaa muxuu ahaa? Soomaaliya ninkani wuxuu ka lahaa qorshayaal kala duwan, qorshayaal ganacsi, kuwa dhaqan iyo in bulshada markaa la marin habaabiyo oo dhanka waxbarashada laga soo galo, sidoo kale dhanka caafimaadka inta laga soo galo, qoysaska danyarta ah laga faa'iidaysto iyo duruufta. Waxyaalaha uu ka lahaa waxaa ka mid ah inuu shidaal ka qodo deegaanada Somaliland, oo uu dhowr jeer dad markaa sahamiyayaal ah uu u dirsaday, balse uusan isagu weli uusan tegin. Marka deegaanada Somaliland 2011-kii wuxuu u diray gabadhan hadda sawirkeeda idiin muuqdo oo lagu magacaabo Meleni. Waxay gabadhaani sida lagu tilmaamay ay tahay gabarh weriye ah ayay ahayd, markaana ka shaqayn jirtay TV-yada Canada qaar ka mid ah. Gabadhan baa tagtay Somaliland bay tagtay, Soomaaliyana way tagtay. Kadibna email bay usoo dirtay ama warbixin bay usoo qortay. Warbixintaas oo ay leedahay Somaliland iyo Soomaaliya different baa jira aada u weyn. Soomaaliyada kale way qasan tahay, dhibaata ka jirta, laakiin halkan waa meel xasiloon oo nabada. Laakiin dadka jooga waxay tiri waa faqiiriin oo dad wax haysta ma ahan, oo lacag la-aan baa ka jirta iyo dhaqaale darre ayaa ka jirta. Calculation bay ku sameeyeen oo dadka dhaqaalaha soo gala waxay dhaheen aad buu u yaryahay marka la fiiriyo, macnaha cadad ahaan marka loo eego dadka jooga iyo dakhliga waddankan soo gala.
Marka wuxuu tilmaamay qaababkii marka uu uga faa'iideysan karo ama meesha bulshada laga soo geli karo ayay isla qaadaa dhigeen, oo dukumentiyadan waxyaalaha laga helay ayay ka mid tahay. Gabadhan waxay ku tiri: "Meeshaan meel fiican weeye, dadka waa dad wax qabsanaya, waa dad dadaalaya. Waxaan kaa codsanayaa meeshaan inaad ila soo aragtid oo meeshaan adiguna aad timaadid, mudane Epstein." Marka Epstein shakhsiyaadka uu diray waxaa ka mid ahaa nin kale. Gabadhan aan kusoo sheeg dhaafay waxay kasoo gashay dhinaca Etoobiya ayay kasoo gashay Soomaaliya, xuduudda Etoobiya ayay kasoo gashay. Marka nin buu sidoo kale u diray, ninkaas oo asalkiisa asagana Maraykan yahay, Yuhuudina lagu tilmaamayo inuu Yuhuudi yahay ayuu u diray. Marka ninkaasna wuxuu tegey Somaliland buu tegey, deegaanada Somaliland buu tegey, warbixin buu uga soo diyaariyey. Wuxuu yidhi: "Meeshaan iyo meel aad u fiican weeye, meeshaan imow adiguna." Ma garata? Waxyaalaha uu ka lahaa ama qorshayaasha uu ka lahaa marka waxaa ka mid ahaa inuu shidaal ka qodo, inuu sidoo kale warshado waaweyn uu ka sameeyo magaalada Berbera iyo agagaarkeeda, warshadahaasoo markaa biyo iyo waxyaala noocaas lagu sifaynayo oo loo dhoofinayo xitaa Carabaha. Qorshayaashii uu ka lahaa waxaa ka mid ahaa in laga furo Somaliland gudaheeda waxa loo yaqaano Somali Wood Studio, waxa lagu tilmaamay macnaha studio lagu jilayo filimaanta ayaanu ka furaynaa ayuu yidhi, si da'yarta macnaha loo bedelo dhaqankooda iyo anshaxooda oo jihaday hadda u jihaysan yihiin jiha ka gooniya loo sameeyo. Waxyaalihii meeshan kasoo muuqday, daawada, waxaa ka mid ahaa iskuulkii in badan laisku haystay ee la oran jiray Abaarso. Iskuulkan waxaa kasoo dhex muuqday film documentary ah, shan arday oo Soomaali ah oo Muslimiin ah la leeyahay. Marka macluumaad badan lagama dhex heli karo marka la fiiriyo iskuulka ninkan inuu ka dambeeyey oo isagu uu markaa asaasay ama isagu uu furay lama garanayo ilaa haddeertaan. Laakiin waxaa muuqata iskuulka Abaarso oo in badan laisku haystay, shakhsiyaad badan loo xiray, dad badan oo Soomaaliyeed carruurtooda ay kala baxeen, caruur badan oo Soomaaliyeedna ilaa hadda ay dhigtaan, in uu lugaha la galay kiiskii fadeexadda iyo ceebta ninkii ku caanbaxay ee la oran jiray Epstein. Waxaa la oran karaa Ilaahay baa xaqiiqada ummadda u iftiiminaya subxaanahu wa tacaala marka halkaa laga fiiriyo, sababtoo ah dhagarta iyo xumaanta uu iskuulkani ummadda ka dhex waday mid sahlan ma ahayn. Waxaanu horay u aragnay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo iskuulkan ka baxay oo Maraykanka tegey oo macatabyo xiran maanta oo social media laga wada daawan karaa, iyagoo macatabyo xiran oo gaaloobay, kuwo diinta ka wada baxay, kuwo diintii inay haystaan sheeganaya laakiin qaaqaawan oo dhaqankii Soomaaliga ka tegey. Iskuulkan marka su'aalo aad iyo aad u fara badan baa ilaa haddeertaan ku gadaaman. Marka iskuulkani wuxuu ka mid yahay faylasha dukumentiyada waxyaalihii laga dhex arkayay ama kasoo dhex muuqday buu ka mid yahay. Hadda ka horna waxaa booqday ninkan odayga ay ujeedaan oo ah nin laga roona ah oo caan caan dhalay ka ah adduunka oo weriye caan ah. Iskuulku tegey, ardadooda soo sawiray. Iskuulkanina waa iskuul markaa sheekadiisa aad in badan aad ka fahmi karto sidaan u malaynayo. Shakhsiyaadka meeshan kasoo muuqday ee muhiimka waxaa ka mid ahaa Adna Aadan. Adna Aadan soo garan maysaan ayaa ka mid ahaa. Meelaha waxaa lasla qaadaa dhigay laga soo geli karo bulshada Soomaaliyeed, waxayna yidhaahdeen waa xagga caafimaadka iyo dadka markaa caruurta danyarta ah ama qoysaska danyarta ah xaggooda laga soo geli karaa iyo waxbarashada. Adna Aadanna sidaan idiin sheegayba waxay u olo-oleyn jirtay mar walba waxbarashada iyo caafimaadka. In loo olo-oleeyo waxbarashada iyo caafimaadka waa arrin saxsan oo kama soo horjeedo, laakiin Adno waxay u olo-oleyn jirtay ama ay dadka ka dhaadhicin jirtay, sida marar badan aan idiin sheegnay oo halkan aan ku baahinay, meelo badan oo kalena aan ku baahinay, dad badan oo Soomaaliyeedna loo dhibaateeyey, inay la shaqayso hay-adaha markaa diimaha faafiya iyo dhaqamada guracan, qoomuluudnimada ka mid tahay, kiristaamayntu ka mid tahay, yuhuudiyiintu ka mid tahay, si dadka ictiraaf loogu raadiyo ayay Adna Aadan waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushanayd in markaa Somaliland ay ictiraaf hesho, dhaqankana laga tago iyo diinta iyo markaa mabaadi'da iyo waxyaalaha maqaasida oo dhan inta laga tago in Somaliland ay ictiraaf hesho ayuu horta Adno yoolkeeda ugu weyn u ahaa. Faylkan inay kasoo dhex muuqatayna waa markaa calaamad su-aal oo mar kale saaraysa dusheeda Adna iyo waxyaalihii markaa lagu xaman jiray inay wax weyn ay markaa ay ka jiraan. Waxay yidhaahdeen shuruudaha ninkani uu dadka kusoo xulan jiray ama gabdhaha yaryar waxaa ka mid ahaa qoys faqiira inay kasoo jeedo. Gabadhu haddii qoys markaa wax haysto kasoo jeedo, gabadhaasi waxay aaminsan yihiin ama ay aaminsanaayeen in markaa qiyamkeeda iyo waxyaalahaas iyo la qiimeyn doono ama laga daba tegi karo ama waxyaalo laga falanqeyn karo ama gabadha wax laga ogaan karo. Laakiin qoyskan danyarta gabadhooduba mar hadday halkaa u gashay waa alxamdulilah bay taagan yihiin oo dee iyagu markaa lacagtaas unbaa u muuqata. Marka waxyaaluhu ku dooran jiray ka mid tahay.
Qoysku inuu yahay qoys faqiir ah. Sidaa awgeed buu markaa kaga faa'iidaysan jiray oo qoysaska faqiiriinta gabdhahooda uu u xulan jiray si uu uga iibiyo nimanka bilyaneerada ee siyaasiyiinta ah ee tamashlaynta iyo tumashada iyo xumaanta caanka ku ah. Dadkii faylashan kasoo dhex muuqday waxaa ka mid ahaa Maxamed binu Salmaan, boqortooyada Sacuudiga ninka hadda maamula baa kasoo dhex muuqday. Waxyaale dadkii kasoo dhex muuqday, shakhsiyaad kasoo muuqday waxaa ka mid ahaa ninkaana lagu magacaaba Axmed Suleymaani, waa madaxa hay-adda DP World ee Hargeysa ka shaqeysa, Berbera ka shaqeysa ayaan ka wadaa, deegaanada Somaliland bay ka shaqeysaa. Waa shakhsiyaddii markaa waxaa la aaminsan yahay isku xirtay Talaabiib iyo Somaliland iyo sidoo kale Somaliland iyo Davos shirkii dadkii fududeeyey inuu ka mid yahay ayaa la aaminsan yahay. Wuxuu kasoo dhex muuqday kiiskan ama faylkan loo yaqaano Epstein file, isagoo la fadhiya Epstein oo gabar yarna dhabta ay u saaran tahay Epstein, inkastoo gabadha wejigeeda la qariyey, iyadoo lagu tumanayo jasiiraddaas ayaa markaa shaaca laga qaaday. Marka kiiskan dad badan oo aad u fara badan baa kasoo muuqday. Waxaa kasoo muuqday oo kale nin kale oo isaguna lagu tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland inuu ahaa, Cabdirashiid Nuur ayaa isagana lagu tilmaamay in magaciisa la yiraahdo. Wuxuu kasoo dhex muuqday marka kiiskan buu isaguna kasoo dhex muuqday. Kiiskan markaad eegtid waxyaalaha uu ka lahaa ama qorshayaasha uu Soomaaliya ninkan ka lahaa, waxaa ka mid ahaa inuu ammaanayo markaa uu leeyahay ama shakhsiyaadka isaga markaa u shaqeeyey, la shaqaynayey ee u qaabilsanaa arrimaha Somaliland ee ammaan kala duldhacayeen deegaanada Soomaalida, gaar ahaan waqooyiga, oo ay leeyihiin waa meel aada u qurux badan, xeebo iyo jasiirado fiican bay leedahay. Wuxuuba rabayba in uu jasiiradahanba u soo guuro oo uuba ka furo jasiirado markaa uu halkan lagu tunto, sida Maraykanka jasiiradiisa loogu tunto oo kale ama adduunka kale uu maarata jasiiradiisa ay ugu xirnaayeenba, ninkan inuuba jasiiradaha Soomaalidu ay leedahay ee qurxaha badan ee deegaanada Somaliland ku yaala iyo sidoo kale deegaanada Puntland iyo qaybaha kala duwan ee Soomaaliya inuu ka helo jasiirad uu caga dhigto, halkaana uu ganacsi ama lacag iyo dhaqaale waaweyn uu markaa ka sameeyo. Ictiraafkii Somaliland baa marka wuxuu galay kiiska ama ninkii la oran jiray Jeffrey Epstein ee dembiilaha ahaa ee ku caanka ahaa ku xadgudubka iyo tacadiga caruurta yaryar oo galmo markaa xaaraana oo khasaba oo markaa lacag lagu siinayo gabdhaha markaa lagu siinayo. Marka halkaasaa waxaa galay ictiraafkii Somaliland in markaa bulshada qiyamkeedii la baabi'iyo, Maraykan in loo daabulay gabdho yaryar oo aan qaan gaarin si markaa ictiraaf loogu raadiyo, iyo Israel, ictiraafkaasoo markaa looga gon leeyahay wax kasta oo lagu helayo markaa in lagu raadsho. Halkaasuu galay marka ictiraafkii Somaliland oo bulshada in badan aan uga digaynay: war Ilaahay ka cabsada, war waxaan ummadda ka daaya, war Soomaaliya idinka jirta haddaad ictiraaf doonaysaane gaalnimada iyo xumaanta ummadda loogu markaa loogu yeerayo iyo fusuqa ummadda ha laga daayo. Halkaanay ugu dambayn ay kusoo biyo shubatay. Waxyaalaha ninkan laga dhex arki karayo kiisaskiisana wax oo markaa laga argagaxo ama laga naxo ayaa run ahaantii lagu tilmaami karaa, in dembiga noocaasa ee caruurta la kufsanayo ee la dhibaataynayo, caruur yaryar oo agoona oo rajooyina, sida uu kusoo xulinayo shuruuddiisaba ka mid ah sida la tilmaamayo, in markaa Soomaaliya ay lug ku yeelato oo dhulkeennii Soomaaliyeed ee xalaasha ahaa ee muslimka ahaa ee lugaha la soo gasho, waa wax laga argagaxo. Tacadiyaadka gabdhaha yaryar, reer galbeedku in badan bay muslimiinta ku caayaan ama ku aflagaadeeyaan in gabdhaha yaryar lagu tacadiyo, laakiin markaan waxay dhex fadhiyaan fadeexaddii ugu foosha xumayd adduunka, in markaa gabdho yaryar oo aan qaan gaarin la kufsado oo la faraxumeeyo oo si sharci darro ah markaa loogu galmoodo oo lacag la siiyo oo laga faa'iidaysto. Gabdho badan oo Maraykan ayaa kiiskan dhibana u ah oo baraarugay markay weynaadeen ama ay caqlisadeen bay weyn oo dee xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen ayay ku baraarugeen in dee xaaladdii ay faraha ka baxday, gabarnimadoodii lagu dheelay, intaasoo nin oo kala duwan ay la tumatay, ay maaragtay noloshii ka dhacday, ay balwad baratay, ay xaaladeediiba isbedeleen. Markaasay iskarteen. Maanta waxay wada sitaan calamo, waxay wada mudaharaadayaan, boorar bay wada sitaan, Maraykan dhexdiisay wada mudaharaadayaan iyagoo markaa leh cadaalad baan rabnaa. Ninkii kiiskan markaa cagaha u geliyeen waa dhintayo, sida la tilmaamayo isagaa wuxuu isku dhex dilay xabsi ku yaala Maraykanka. Marka kiiskani waa kiis aad iyo aad u khatar badan, marba marka ka dambaysana ay kasoo baxayaan caddaymo hor leh. Waxaana la tilmaamaya ilaa hadirtaan in 2000 oo dukumenti oo kale la qarinayo oo aysan weli fasixin, lagana yaabo in markaa dukumentiyadaas kalena la fasaxo.
Ugu dambeyntii, kiiskan iyo waxyaalaha ka dhalan kara ama waxyaalaha laga dhex akhrisan karo waxaa lagu tilmaami karaa wax nasiib darro ah, ceeb iyo fadeexadna ku ah magaca Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Halkaan kusoo koobaya, khayr baan idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.